Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walbo joogtiin, Allah idin karaameey, Allah idin sharfo fi dunya waalaakhira ya rab alcaalamiin. Dad badan baa, walaalayaal, waxay sameeyaan, waxay dhahaan markaad aragtid, waxay leeyihiin dadkii way baaba'een, dadkii saanay noqdeen, gabdhihii saanay noqdeen, wiilashii way xumaadeen, saan iyo saan iyo saan. Mar walboo aragtid negative buu sheegayaa, wax xun unbuu sheegayaa. Walaalayaalo, waxaad ogaateen aslan dadka social mediaha ku jiro waa dad yar. Dadka fiican oo inta badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaqaano, waxaaba laga yaabaaba inayna social media lahayn, inayna Facebook lahayn, inayna Instagram lahayn, inayna meelaha kasoo bixin. Marka laba qofoo xun haddaad aragtid, ma ahan dadkii oo dhan inay xumaadeen. Qof dadka xadaya haddaad aragtid, ma ahan dadkoo dhan inay tuugan yihiin. Qof masaajidka haddii tuulo uu jooga laga xaday kabihiisa, ma ahan dadka joogoo dhan tuuga inay yihiin. Dad wanaagsan oo fara badan baa jira, walaalayaal, dad aada u wanaagsan oo fara badan ayaa jiro. Marka qofka muslimka ama qofka muslimadda ah waxaa laga doonayaa mar walbe uu isla fadhiyo ama mar walbe uu social media ka arko qof baa iska soo fadhiisanayo, xumaan buu sheegayaa, dad buu caynayaa, qabiil buu caynayaa, qoys buu caynayaa, jamaaca masaajid buu caynayaa. Ma ahan dadka dhan inay ninkaasoo kale yihiin, liannu sideedaba qofka xun wuxuu u maleeyaa dadka dhan sidiisoo kale inay yihiin. Qofka fiicanna wuxuu u maleeyaa dadkoo dhan inay sidiisa u fiican yihiin. Walidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga magaciisa haddaad maqashidna ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ida qaala arajul, xadiidkii Abi Hurayra, ida qaala arajulu halaka annaas fahuwa ahlakuhum aw ahlakahum. Labada riwaayadba way soo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu yidhaahdo halaka annaas, dadku way baaba'een, dadku qof dad fiican kuma jiro, way xumaadeen, zaman xun baan ku jirnaa, saan weeye, oo negative unu sheego, qofka saa dhahayo qofka ugu horeeyo hallaabay waa asaguu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka mu'minka maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya, walaalayaal, qofka mu'minka ah mar walba inuu dadka u bishaareeyo. Wabashir almu'miniin wabashir alsaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sal alla alay slam dadku u bishaarayn jiray. Walidalika qofka markuu yimaado magaciisa la yidhahdo dagaal, wuxuu dhihi jiray: may, waa qabow, baruda, mataqaanaa, saluma amrukum, mataqaana. Nabiga sal ly slam wuu bedeli jiray magacyada xun xataa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qof fiican markuu u yimaado magaciisa ka helo, wuxuu dhihi jiray: magacaasoo kale Ilahay subxaana wa tacaala hana siiya, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu jecel yahay qofka mu'minka ah mar walba inuu dadka u bishaareeyo, dadka khayrka u sheego. Hana u malayn inaad laba qof oo social mediaha aad ku aragtay ama jamaacada masaajidka aad qof ku aragtay dadka dhan inay xun yihiin ama dadka dhan inay saas yihiin. Dadku dad fiican baa ku jiro. Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam xadiidkii kale wuxuu leeyahay: alkhayru fiya wa fi ummatii ilaa qiyaami saaca. Ummadayda khayrka wuu ku jiraa buu yidhi ilaa mataqaanaa qiyaamu saacaha inta laga gaara ilaa yowm alqiyaama. Idan khayrka ummadda wuu ku jira, ahlu khayrka way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inayna muuqan, ay meelaha ka hadlin, ilaahooda ku xiran yihiin. Ma ahan qof haddaad aragtid oo mataqaanaa iska socdo meesha oo mataqaanaa akhlaaqdiisa ay xun tahay dadka dhan inay saasoo kale yihiin. Ama gobol baa timid, qof baa kabaha kaa xaday ama waxbaa lagaa xaday, dadka dhan inay tuugan yihiin. Walidalika inaan iska ilaalino wey arrintaas, walaalayaal. Mar walba carabkeenna iyo kalaamka wanaagsan uu hadalkeenna uu kasoo baxo carabkeenna, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadinaya, Ilahayna subxaana wa tacaala, walaalayaal, nagu jeclaanaya. Marka maxaana laga rabaa annaga? Mar walba inaan dadka u bishaarayno bishaarada iyo khayrka. Qofka jiran, xataa qofka uu sii dhimanayo, haddaad aragtid Ilahay baa ku caafin, waa ka bixi doontaa insha Allah, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, adoo arkaayo. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka marka mar walba inuu dadka khayrka ugu bishaareeyo. Wabashir alsaabiriin wabashir almu'miniin, dadka u bishaareeya. Ilahay subxaana wa tacaala siduu jannada annaga kulligeenba noogu bishaareeyo, dadka aan u bishaarayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar walbana khayrka aan u sheegno, akhbaarta badan ee negativeka ah oo la isku diraya. Walidalik, walaalayaal, hadday wax xun ku soo gaaraan ha sii faafinin. Dad badan baa sii ogaanaya oonan ogeyn. Meesheeda diliid ku samee. Mathalan video baa kusoo gaaray, dad baa wax laga sheegaya ama xumaan baa ku jirto. Horta khayrka qofka markuu faafiyo, khayrkaas wallahi wuu helaya, ajirkeeduu leeyahay. Sharta markuu faafiyana, sharta wuu helayaa. Xumaantaas dadka sii gaartay, inta qofoo kusii xumaato, inta qofoo mataqaanaa khabarkaas xun ama mataqaan videogaas mataqaanaa wadnaha xanuujiya u arko, adigana mataqaanaa wisrigii ajirkii waa la yeelanaysaa. Hal aayadoo Qur'aan haddaa faafiso, Ilaahay wuu kuu qoraya. Hal qof oo qof caynaya haddaad faafiso, caydaas ama ummad kale caynayo, adigana waad ku leedahay ajirka ama wisriga ama dembiga waxa aad faafisay. Markay xumaan ku soo gaarto, meesheedaba diliid ku samee, meesheeda ku tirtir, haba sii dirinba. Dadka qaar, Allah, reer hebel waxay sameeyen, waxaa laga yidhi ma maqashay, wuu share garaynaya, comment baa laga bixinaya. Waxaa laga yaabaa hal video uu diray inuu 1 million qof oo adduunka dacaladeeda ku kala nool inuu gaaro. Sharta markay kusoo gaarto, meesheeda ku dami, Meesheeda ku diliid garee si ayna qof kale u gaarin, laakiin khayrka sii faafi, ummadda usii gudbi. Dadka aan wax ka qaadanayna cilmigana aan iska dhegaysano, dadka aan ka qaadanayno mataqaanaa cilmiga aan ka dhegaysanayno, qof walba oo soo fadhiisay aan naga dhegaysanay, ahlulkhayri ahlulcilmi iyo dadka lagu kalsoon yahay diintoodana aan ka dhegaysano. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay aniga idinkaba Allah naga farxiyo, Ilaahay xumaatada Allah naga dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Allahna siiyo, Ilahay kuwa dadka u bishaareeya Allah naga dhiga ya rab alcaalamiin. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh. Ilaahay ha idin barakeeyo.